Runtii Ilaahay nicmuuni siiyey, macallimiin igu dadaalayso, maaragtay, waddan iyo nabad iyo caafimaad wax kasta haysataan. Marka waa nii hambalyanaya insha Allah. Jasaakum Allahu khayr.
Haddii aan nahay Wasaaratul Awqaaf qaybtan gobolka Awdal, inay ka tilmaaman tahay oy dayaxa Boorama tahay waanu ognahay.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalanjabinayeen arday ka aflaxday Mu'asasatul Caasha ee magaalada Boorama ayaa maanta waxay ka qabsoontay howlka ka dhex binaysan hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Qabanqaabada xafladani oo socotay saacado badan kadib, waxay ardayda qalanjabiyaashu ay si wadajira uga soo ambabaxeen xarunta markaska Caasha. Intaasi kadibna waxay isugu yimaadeen halkani oo loo madlanaa inay ka qabsoontay xafladda qalanjabintu. Munaasabadan ayaa ku maamuusnayd qalanjabinta arday tiradoodu dhan tahay 121 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana la baray xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadda soo camray mas-uuliyiinta Mu'asasatul Caasha, culimaudiinta kala duwan ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadaha waaweyn ee magaalada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, Sheekha weyne Sheekh Xuseen Cali, waalidiinta dhalay ardayda qalanjabinaysa iyo marti sharaf kale lagu soo casumay munaasabadda qalanjabinta.
Waxay markaa Ilaahay uu fudeediyey inta ay mu'asasadu shaqaynaysay.
Munaasabadda qalanjabinta ardayda waxaa ugu horreynba munaasabadda hadalka ay bafuray mas-uuliyiinta Mu'asasatul Caasha, waxaana isdul taageen.
Ardayda guud oo markaska, maxaa dhahday, ama mu'asasada joogtaay xaaliyan waxay ku wareegaan 700, 700, mararka qaarkood way ziyaadaan, mararka qaarkood waa ay nusqaabaan. Taas markaad u qaybiso macallimiinta fuulka oo 29-ka arday, macallinkii waxaa kusoo hagaagaya cadad 30 ku dhow ama adaanay ka yaraynba ayaa kusoo hagaagaya. Inta aan soo sheegay 2023 laga soo 2003 ilaa 2023, intaas marka dafacaad ayaa uu ay soo saaraysay mu'asasadu. Dafcaddan maanta aan haddii Ilaahay idhaah rabno inaan sabootino, waxay noqonaysaa dafcaddii 14aad bay noqonaysaa. Mumayasaadka ay leedahay dafcaddani ay kaga duwan tahay dafcaadkii hore waxaa ka mid a xagga cadadka, oo ardayda maanta takharujaysa ay yihiin arday 121 arday ah wey.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey culimaudiinta gobolka Awdal, Sheekh Xuseen Cali iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda goobjooga u ahayd, waxaana si isku mid u bogaadiyeen ardayda maanta qalanjabinaysay.
Ardayda Qur-aanka xifdiday guud ahaan habliya inamo, hablahana ta u horeysaan ka qaadanaynaa, inamadana ta u horeysa, maadaama ay midig iyo bidix u kala fadhiyaan. Saddex arday baana ka ballan qaadaynaa inaan minxa daraasiya macadka Saylacan ka siinayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Kale u mahad celinayaa walaalaha mu'asasada ee Caaisha ee soo abaabulay kulankan aadka u qurux badan leh, juhdi badanna ku soo bixiyey ardaydan aadka u quruxda badan leh inay maanta wax soo baraan, halkanna ay soo fadhiisiyaan oo aynu maanta u wada dalbaadegno wixii markaa ay soo barteen iyo achievementigii wixii ay sameeyeen iyo wixii ay cilmigii ay gaadheen iyo Qur-aankay xifdiyeen inaynu maanta halkan ugu dalbaadegno. Waa ay ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadinayaa.
Midhaha quruxda badan inaad soo saartaan, Ilaahay ajar iyo xasanaadka u badiyo. Marka xigta waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa ardaydaa ku samirtay inay xafidaan kitaabka Ilaahay.
Waa nuur, waa barwaaqo. Waxa la man araada dunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa macan facalayhi bilqur'aan. War haddaad adduun doonayso, Qur'aan qabso. War haddaad aakhira doonayso, Qur'aan qabso.
Aad baad u mahadsantihiin raggii macallimiintii ee saddexdaa soo kiciyey ee na tusay midhahay soo saareen. Aad baad u mahadsantihiin. Xataa waxay ka jawaabeen su-aashii Sheekh Axmed ee qaabkaama loo dhigay, Sheekh Axmed Ciraaqi, qaabka yacnihiina ninkii ardaygii labaad markuu ku akhriyey nabradii Sheekh Alxusari sida fiican uu dhigay wiri, waan aad baan ugu degnay. Marka taas waa taas weeyaan.
Runtii waa farxad aad iyo aada u qiimo badan oo shucuurteennii hal mar beddeshay, weliba siiba cardigaasi iyo bandhigaasi aadka u qiimaha badan leh.
Dadaalka macallimiinteenu ay ku jiraan waa dadaal Ilaahay bay nii og. Hadaalina, ha niyad jabina, kor baad u soconaysaan Ilaahay idankii, mujtamac wanaagsan baad adduunka ku beeraysaan.
Soo dufcaddii 14aad maraya inaan ahaa ardaygii ugu horreeyey ee Qur-aanka ee ka dhameeyey madrasadda.
Wadalika bifadli illahi wa towfiiqihi subxaanahu wa tacaala.
Dhalinyartii maaragtay waxa weeyaan ama macallimiintii Caaisha dhigaysay, juhdiga ay bixiyeen iyo mudhaha bislaaday, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Anigana maaragtay waxa weeyaan waxay ii tahay farxad bay ii tahay maanta in ay maaragtay mudhihii ka baxay maaragtay markaas Imaam Shaatibi haddana ay sii mudhamudhoobaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu farxaya ay tahay oon aad u faraxsanahay.
Waxaan doonaynaa waxaan aad barateen inuu dadka gaadho.
Waxaan joognaa wakti ay adag tahay Qur-aanka in la xifdiyaa. Ilaahay baana inii doortay inaad ilaashataana waktigii hore aad ku bixiseen wakti ka badan inaad ku bixisaan. Waxaanan raacin lahaa inaad macnihiisa iyo kolley tafsiirkiisana raacisaan si uu dhadhan fiican Qur-aanku inagu yeesho.
Oo meeshii fircanka iyo barbilowga u ahayd mu'asasada in la aasaasa ahayd, oo markii hore ay ku soo bilaabantay ardayda maanta farxaddooda ama fadhino in la ururiyo oo markaasi madallad iyo midow ay yeeshaan. Fikirkii waa ballaadhay, markaasi waxay noqotay in maraakiistii markaasi ardaydii ka baxday markiisu Caaisha maraakiistii ay fureen in markaa madallad ay yeeshaan, markaa mu'asasa ay noqoto. Hadda mu'asasadu intaa way ka ballaadhan tahay oo kuma koobno oo keliya Caaisha, laakiin maraakiis badan oo gobolka ka howlgala ayaa ka mid ah markaa.
Caaisha lafkuun lagama odhanaye, way ka tilmaaman tahay, way ka tilmaamantay oonu ognahay haddii aan nahay Wasaaratul Awqaaf qaybtan gobolka Awdal inay ka tilmaaman tahay oy dayaxa Boorama tahay, waanu ognahay.
Anoo ka wakiila badhasaabka gobolka iyo dowladda inta mataqaanaa maqan iyo maayirka oo runtii ay ku ballansanayn inay yimaadaan maanta, laakiin hawlo nabadgeliyo.
Intii xafladda ay socotay waxaa dhankooga halkaasi Qur-aan ka akhriyay islamarkaana dareenkooga cabray ardaydii qalinjabinaysay iyo waalidiintii dhalay, waxaana dareenkooga ku cabreen sida tan.
Qof kastoo wareysana wuxuu ula talinaya uun mu'asasatu Caaisha madrasadaas tag baan anagu ku odhan lahayn, kula talinaynaa. In Allah u naxariiste, waa dhaweyta aduu 6 bilood meelaha kasoo wareegtay oo magaalada Jabuuti ku geeriyooday. Allah u naxariista. Ilaahay halkan waxaan ugu baryayaa Jannatulfirdowsi aclaa inuu Ilaahay ku maamuuso, oo Maxamed Axmed la odhanayay ayaa raggii lambar kow ahaa ee ula taliyey ka mid ahaa.
Sanad ka hor baan Boorama imid. Runtii magaalada Boorame magaalo fiican oo Ilaahay i doortay weeyaan, aan aad Ilaahay uga mahadiyey. Waxaana u bixiyey magaalo miskiin koriso ah oo yacni qofkii u baahan inuu cilmina siyaasado ku noolaado nabadgelyo iyo sharaf bataal. Halkan markaan imid sanad ka hor, waxaan ka soo haajiray qurbahaas oo aan carruurteeda inay Qur-aan ii bartaan meeshaan u imid. Markaan ilmahayga halkaan keenayey, adigu 8 bilood ba hadda wax dhiganayaan, 4 bilood waa intaan la qabsanaynay. Maanta 10 juz bay marayaan oo Qur-aanka. Bal aktaruhum laa yaclamuun. Marka qofku nicmada wuxuu dareemaa markuusan haysan. Runtii Ilaahay nicmuuni siiyey, macallimiin igu dadaalayso, maaragtay waddan iyo nabad iyo caafimaad wax kasta haysataan. Marka waa nii hambalyanaya insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa shahaadooyin kala duwan ay mutaysteen lagu abaalmariyey ardaydii ka aflaxday barashada Qur-aanka Kariimka ee ka baxday Mu'asasatul Caaisha. Si kastaba haatee, 121-ka arday ee bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadoodu waxay ahayd mid aad u ballaadhan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.